Billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Haye, haye, bismillahi raxmaani raxiim.
Marka saas dhahdo muxuu ani waa ka aamusay, waxaas waxaan qof waaye. Yani waa yani iska dhaaf, waalidaa dhalay, waalidkeed u sheeg xoogaa in wax ka qalday, waa dareensan tahay. Hooyadeeda u sheegay, ma fahmino?
Haye.
Hooyadeed aa u sheegay, muxuu hooyada marka u sheegay, hooyadeed waxay tiri anaa waa wadaay, tiri xaafadda wadaa, waa kuu soo celinaa. Waayaha dha hooyo wado bis, way wada hooyadeed gabadhii. Markay waday meel quraan saaray geysay, way soo carartay iyadoo tahliishii cabtay. Bis markay tahliishii cabtay haddana yacni sidii ka bilowda way carartay, maqaayad oo xaafadda ku taal laamiga ee iska fadhiistay, cunto iska cuntay, dalaq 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 dalaq. Bis wiil cuntada markay lacagna ma haysato, anina lacag ma haysato.
Haye.
Lacag cuntada yani waxaa fiican ninkaa jabkiisa ka warqabo daba cunaysaa. Badarkii cuntadii cuntay, cuntada markay cuntay, ninkii maqaayadda soo marka wuxuu gabadhii ku dhigay, markuu gabadhii ku dhigay, wiil dukaan meesha dukaan gadaa wuxuu dhahay wiilka anaa ka saay cala osla laagi saa qabee iska yaa waay. Sidii gabadhii kusoo baxday guriga imaad ayadoo nin ayadoo wiil waday guriga ii keentay.
Haye.
Ee ninkan intay ka keentay? May, iska dhaaf adi, qolkii hore u gashay. Wiilkaa weydiiyey, maxaa adi muwaalantaa naag la qaba xaq daba dhigi? Mayo yiri, naagta xitaa waa ku casuuma, ayadaa ay soo waday maqaayadda badarka cunays, badarka la cunay, waa ku taageeraa ila cunay dhahday, ayadaa ay tiri waa ku casuuma.
Haye, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhahayaa okay, dhib male, haye waaya dha saaxiib, ama wax kugu dhufto waa maya, miiga naba qabtaa? Haa, nin rag naagtiis ma laga soo maree, iska baxaa dhahay.
Haye.
Sidii uu ku tegey, ma fahanti?
Wuu iska baxay.
Haa, waa diray xaafadaha iska aasaa dhahay. Gabadhii marka waxaa gabadhii waa la hadlay, waa fiiriyey, waa yani weli sidii ku socotaa. Aabaheedaa wacay, aabaheedaa ii imaad, wuxuu dhahay
Okay, adiga marka naagta maadaama ay ku baraynaa.
Waa cabsaa qasbiyan, waa cabsaa.
Dareenkaaga oo dareenka naagnimada aad u haysay inay naagta tahay maxaa ka bedelay?
May, dareenkii okay waa, laakiin cabsi waxaa ay gashay micnaha.
Micnaha attention mu haysaa?
Maya, attention qoftan waa jecel, qoftan yani aan jecel kusoo guursa mogta, waan rabaa ani naagteeda inay noqoto markasta waa jeclaha, laakiin dhibka jira waxaa waaye xoogaa way jiranta gabadha. Marka familka waxaa rabaa inay ayaga mogta waxa way ku ogyihiin mogta inay soo daaweeyaan bisa anaa u baahan, waxaa u baahana intaas ahayd. Aabaheedaa gabadhii iga waday, aabaheedaa wata habeenkii gurigaa la geeyey, maamo Yurub jirtaa wacay oo habeerteed ah, waa la waday. Subaxii anoo live ku jiro fiidiyoyaasha TikTok ka bixiyey, hooyada ay soo dacweysay saldhigga Wardhiigale iga dacweysay.
Haye.
Event waxay tiri wiilkan gabadha wuu iga dilay ee intuu ku dhuftay meeshaan. Waxaa dhaha marka aniga habayarteed kow iska hormariyey markii badda wax uu dhacay jamalka waxaa dhahay jamala meeshaa ka gaara, ayadana waa la weydiin karaa, ma fahanti?
Haye.
Habeerteed weydiiyey, ay weydiisay, sax waaye ay ku warka waa marka hore iyo xaqiijisnaa aniga marka hore recording duubtaba soo dhibaataysa iga imaan, ma fahmino?
Haye.
Saldhigga markaa tagna degmada saldhigga Wardhiigley, waxaa la dhahay maamadii aa imaatay, waxay tiri wiilkan dacwaanka gabadhii kaa dilaa, hadda maxaa rabtaa? Gabadhi lagu daaweey ma rabtaa mase maxaa u baahan tahay gabadheed in lii daaweeyo, ninkaan oo gabadha ii furo? Hay, gabadhii aa la weydiiyey, waxaa la dhahay ninkaasi ma ku dilin? Dilin maya, tin ima dilin. Marka sidii markay dhahday ima uus dilin oo sidii ay taagan tahay, taliyihii wuxuu dhahay ani hadal banaanka isku xaliya.
Haye.
Ma fahanta waxaan ku dhahay?
Waa fahmay.
Banaanka isku xaliya oo yirtiya bas. Banaanka imaan abtiga gabadha abtiga dhalaa meel soo istaagay, wuxuu dhahay maam run ma rabaa mase dhahay?
Run.
Ani waa furaa lama ka kushiya waxaa kula ma taqaanaa, run ma la rabaa mase beenaa la
Haye.
Runaa la rabaa.
Haye. Haye.
Laakiin hooyadeed hooy
Codkaa muudaa ku jirtaa, muudaa.
Quraan ila saaray.
Haye.
May, waa lisoo waca, waa lisoo waca.
Haye.
Leef ku jira dhinkaas kale dhegeysto, waxaa kula ma taqaanaa waxaa dhaa marka banaanka la keenay sida waxaa gabdhahan wiilkan gabdha waa rabaa inuu dhaqdo, laakiin gabadha way xanuunsan tahay, xoogaa ateeshi lahaa, waa gabadha xoogaa xanuunsan waaye. Hadina adoo xanuunsan rabo meeshaa daaweysato waxaa leedahay wiilkaan iga dilay, labadooda waa kala diraynaa, maalin kasta wareer ma geli kara, hala kala fahant. Sidii ani ay markaa tagnay furay ayagoo meesha saldhig jooga, si nabad ka tagnay. Kadib markaa kala tagnay, gabdho kale oo waxaa soo guursaday oo laba gabdhood oo mataana mid kamid guursaday. Laba gabdhood oo isbaranay, midka mataana oo laba mataana oo isku eg waa mid guursaday. Mid markaa guursaday guriga keensay, guriga keensay, ay guriga ii joogto. Kadib live waxaan TikTok waa taqaanaa baraa.
Story maxaa ka bixisay? Waalidkeed ma u tagtay? Aroos baa u dhigtay? Maxaa guriga soo kaysatay?
Yani waxaa ka doontay waalidkeed gabadhan hoo aabeed iyo xagga inta ma joogin, ma fahanti?
Haye, guriga soo kaas caadi miyaa saa keensanaysaa mise aroos iyo waxaa soo marta operatiino iyo dhib?
Maya, ani aroos lacag kuma wado, gabdhahan aa wada aroosay, aroos muu dhigan, waalidkeeda u tagay, waa isku baahannahay gabdhaha. Anaa macnaha waa shukaansadamo, waa ka dhadhiciya xaadha, waa israbnaa. Muhiimadda xaa tahay gabadhan hadday lacag kuugu xijiyo inaa lacag dhigdees kuugu xijiyo inaa waxa awoodid waa.
Waa sax.
Gabadh waa isfay, hooyadeed waxay tiri wiilkan waa raba haliisiyo, muxuu keenaa, wuxuu ka keen, wuxuu keena ka qaado. Hooyadeed abtigeeda ii keentay, aabeed ma joogin dhahay, sida loogu daraa gabadh u dambeysay. Kii kalena caadi, kii kale caadi cideeda ugu doontaba, ayadana caadi cideeda.
Waa noolaata, waa noolaata, waa noolaata, waa noolaata, haye, arifaata wallahi.
Markay dhegeyso kaabtay gabadhii ayadoo ii joogto oo guriga joogto oo anigana kiro ku waday bajaajkayga, gabadha kale ku biilaya ii joogtay ayada. Marka commentiga lagu soo qoraa, ilaa ma ogtahay qoftaas shalay misla noolaa jirin, maanta waxay tahay guriga markii laiskugu imaado wax walba soo baxaya, ma ogtahay?
Haye.
Commentiga waxaa loogu soo qoraa hebel meel hebel aa shiishad ku cabi jirnay.
Haye, hebel.
Meel hebel aa shiishad ku cabi jirnay, ma xasuusataa?
Yaa loo qoraa? Yaa loo qoraa?
Kuwa Yamanida ee ugu dambeysay aroosay.
Aa loo qoraa, ciidamaa loo qoraa.
Ayagaa loo soo qoraa commenti, video soo dhiga ama commentiga laga soo bixiyaa, waa lasoo qoraa, commentiga lasoo qoraa.
Haye, rafiyaana ku helay, haye.
Waaya, waxaas dha arrinkan toban dad badan ay soo qoraan wax lee ka jiree dabagal. Waxaa dhaha saaxiibay, ani adi waa soo aroosna, ma xumee, wixii jiri ii sheegaan, hore maa balood u lahaa jirtay, waxba ha iga qarin.
Haye.
Waxay tiri maya, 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 maya. Maalin dambe gabar guriga la joogto oo ay oo maxaa oo gabar ayada oo guriga la joogto Sacad ah, Sacad reer Hilood inay tahay u maleeha, oo gabar Yamanida habeerteed hooyadii la dhalatay ee dhashay, gabar ee dhashay oo guriga ee la joogaan, gabar saaxiib leh aa runtii ii soo sheegtay. Waxay tiri gabdhahan hooyadood inta waxay u keentay inay ku degaan balwada lahaa jireen, saabi aanay joogi jirin, ma fahanti?
Haye.
Waxaa dhahay walaalay, xaaladan beena iyaga runtii waa iga qiisan, waa maxaa ii sheegtay. Maya, itiri Cali abow, ani balwad ma yani waa lahaa jira, laakiin waa iska dhaafay, waa kaa cabsayahay, ma fahanti?
Caadi waa taas, aad iska dhaaf. Haye.
Okay, dhib ma lahaa dhaa, hadda maa leedaha dhah, waa maya, joog tartiib, gurigaada dhaqo, iska joog. Waaya abtiyow, marka caqabo kalaa jirto. Marka yani hooyadeeda gabadhii soo wicisa, waxay leedahay Cali oo $5 soo tuur, $6 soo tuur. Ani nin wax haysta miyi maanta, dhalinyaraha bajaajaa ka shaqeeyahay, ayada ma wax siiyaa mase habartiyaa bilaa? Ila moogtahay yani ninka markuu isku wax fiican haysto, labada qof qoys wuu biili karaa moogta. Markaas yani caadi waa sodood hadday waxba hayn, hooyo waa moogta, hadday waxba hayn waa la sii karaa moogtahay, laakiin awood maba weliba, sababtoo bajaaj Xamar waa ogtahay wax lagu wado $15 bajaajka lagu wado kire eh, wixii adiga aa shaqaysato $10, $20 waxaa shaqaysataa leedahay. Marmar magaalka waxaa waa jaam waaye, marmar waa qasan yahay, ma fahmino?
Ha.
Marka maamadii markay soo wicis, lacag soo tuur, lacag soo tuur, waa ka bixi waaya. Waxaa dhahay wasalaamu calaykum, wacalaykum salaam, walaali ani maa ku biila mase hooyaa biilaa? Waxay tiri hooyaday yani waana biilay. Okay, haddaa labadii nil biilaa, waxaa dhahay waa salaama saaxiibay, way tii ay kala tagnay. Gabar kale hadda soo arooso, hadda ugu dambeeyay, hadda middaa qabo waa gabar Mursada ah oo haddaa taqaan Hilibi laf la dhaho Hilibi.
Waa yaqaana hilib oo madax waaye.
Haa, Hilibi ah.
Madaxda Mursada ugu sarreysa waaye.
Aad u weyn. Gabadhaas soo aroostay, waxaas dhahay gabadhii nolosha aa ku degi lahayd waaye, ma fahanti? Maasha Allah, xumaan mu ku arkin qof wax oo gurigii markaa fiiri, naag waxaa laga dareema markay wanaagsan gurigeeda, ma fahanti? Gurigeeda aa laga dareema naag markay wanaagsan, ninka kasta wanaagsan guriga laga dareemaa. Gabar wanaagsan, maasha Allah, iyadoo ii joogto waxaa soo wacday gabar, waxay tiri Cali oo gabar saaxiibtee ii soo socoto, enio lacag mooto raac ma ay haysatee, mootaa la rabaa. Aniga xadha maanta mashaqeeyoy, mootada ayaanta waa laiga qaada, mootaa wadi jiree. Waxaa dhahay dhib male, anaa raadinahay. Waaya, 2 doora u tuuray, gabadhii way u timid. Ana marka xaa dhahay siinaha soo laabanaa, surweelaa soo tolanaa, waa imaanaa. Waayay tiri. Surweelka intaa soo tolanayay, gabadhii aa imaaday, dharkii u aruurisay, labadooda waa baxeen, ma fahanti? Labadooda way baxeen aa ku dhahay, dharkii u aruurisay way baxeen.
Naagtii hiilib, gabadhii hiilibi.
Yes, ani markay iga soo hooyadii, haa, way baxday. Ani hooyadii markii soo wacday, ani hooyadii.